Kusoo dhawaada saddex xaqiiqo aada ka ogeyn gujiska ugu khatarta badan gujisada ay isticmaalaan ciidamada badda Maraykanka. Gujiska magaciisa waxaa loo yaqaanaa US Pennsylvania, wuxuuna ka tirsan yahay 18 gujis oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka oo raxana oo loo yaqaano magacooda Ohio classes. Xaqiiqa koowaad, gujiskan kuma shaqeeyo wax shidaala, wuxuuna badda dhex maquuranaya 28 sannadood oo markii la sameeyey laga joogo. Marmar ay ciidamada sahay u baahdaan maahane, inta kale badda kama soo baxo. Xaqiiqda labaad, gujiskan waxaa saaran 24 madax ama 24 qubaladood oo nuclear oo ka tirsan nuclearka uu leeyahay waddanka Maraykanka. Halkii madax waxa uu dukub daakum ka dhigi karaa ama burburin karaa qaaradoo idil. Sidoo kale halka madax oo saaran gujiskan waxa uu ka awood badan yahay dhammaan wixii bambaanooyin la isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka. Xaqiiqa saddexaad, gujiskan markuu soconayo ma sameeyo wax jabaqa ama wax dhaqdhaqaaq ah, lama dareemi meeshuu marayo. Halkii saacna wuxuu jari karaa masaafo dhan 45 kilomitir. Saaxiib, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay si aad xaqiiqooyin badan aad nooga heshid.